Waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh iyo dhegmaalatoodana sharafta leh, kulan faylaha ka dhawaada barnaamijkii matalaada ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijka toddobaadkan waybaa marta ka ee Xuseen Sheekh Maxamuud oo ee la taliya sare dhiniga dastuurka howlhayka Soomaaliya. Ee kiin kuma hadnagaan ustaad waqtiga gaarkaadana sidii ha ka dhawa Warteelka Arlaadi.
Amiisha Ibrahim, adi iyo Warteelka Arlaadi ka dhawo, eedan mahadsantiin, ha dhawaada.
Eedan mahadsanta. Ee way beetaa la taliyaaga olhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka laha ku tawo la taliya ustaad Xuseen, taariikhdiisa yaro kooban.
Eedan mahadsanta. Dabcan taariikhday kooban, waqtiga inka badan ana wali waxa ka qaaday dhanaga oo walbarashada, bahda walbarashada kuma taha macalinka aha xirfadda inka fayl ana ka shaqeeyo macalinimo. Dabcan dhanaga oo hay'adaha gargaarkan ha ka shaqeey, laakiin hata 10-kii sana hatan ka damboy, toban iyo dhowrkii sana hatan ka damboy siyaasadda yaa ka jari, heerar shil duwan yaha mari, hay'adaha dowladda yaa ku shaqeeyay, an oo hanagadii ma aragne madax barnaamijyo, an oo hanagadii la taliye wasaaradeed, an oo senator hanagadi, agaasimihii madaxtooyada hanagadi, hatana ma aragne madaxweynaha la taliye an ku aha dhanaga arrimaha dastuurka. Shaqaday ma aragne inka muhiimsanaaytay, laakiin waana anan ka jeela macalinimadu.
Waayahay, macalinimada iyadan dooratay, haddana way beetay siyaasi sidaada sheegta 10-ka sana ka dambe. Isbarbardhig markaada kasoo bada shaqada macalinimada iyo shaqada siyaasadda tafayl.
Eedan mahadsanta. Dabcan macalinimada walaa hobbiga in ma aragne ku bedelanta dada walbaraas, ubada walbaraas, dadaha saarasa. Macalinimada wali lataa natiijo fayla ya iyo waxa saari karta, waana shaqo dabcan ana ka faraxsanayo, waana hooba Ilaahay ero ana hadafka ana kulaha siyaasadda ana ku deera macalinimadaasa hooba Ilaahay cumri indhaaf yaa kanagada fade. Siyaasadda waliba waa dabcan ma aragna isjiid iyo badan, cuqdad iyo badan, wali kale lata ma aragna natiijo degdeg ah wali ku yaaba intii wax keenka ban walaa aad hamiga haay ma aragna ka bati, laakiin aan wala aan jeesada han isku dhakay oo siyaasadda aan hangali wali haytay ma aragne fasalkii wiinay, fasalkii aan hordhaan walka dhakaay, fasalka kuwiin yaa aan baahanahay. Wali kuwade macnaha ama energy-ga iyo ma aragne waqtiga aad biyaas ku kasii faylay intii aad dadkan wal ku bedela, dadka Soomaalida gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed rajan abuurta yaa islahaay. Marka taasa ma aragnay yaa hanku tabi hata waqti gaaban leh ku tabi macalinimada, laakiin wali rajeeya hoob Ilaahay ero aan yoolkii aan kulahay siyaasadda aan ku deera intii aan macalinimada kanagada hoob Ilaahay.
Waay, idaa mahadsanta. Ee wayba la tali sare ku etaa ee xafiiska olhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waliba umuuro dastuurka. Xafiiska koldhawalkii magacaabay may gobada xafiiska?
Ciidan mahadsanta. Dabcan ma aragne madaxweynaha Jamhuuriyadda weliba waaha lankii wadanka madaxda an haysa guud, xukuumada leta wadanka xukuumada ley, xukuumadda wali ku shaqeeyase barnaamij la kuweyse baarlamaanka wali siiyey ma aragne mandate iyo ka shaqeeyay fadi, waana la xisaabtame. Madaxtooyada madaxweynaha uu siisa guud wadanka madil handooradi waxyaabihii inka muhiimsanaa isu gobada eri yaa ma aragne xukuumaddan dhiibe, laakiin wali leeya ma aragne la taliyaal iyo xafiis iyo dadka shaqeeyaan oo barnaamijkii islaha ka dooradi iyo wadankan ma aragne hogaamintiis intii sida saxda ahaay in wada inta kale waana ku hubiyaayan, waana kula taliyaayan si us xukuumadda iyo baarlamaanka iyo hay'adihii kale dowladaba an wajaha shaqadiisna ma aragne ka toosta. Marka Dabcan shaqo fulin oo toos ma ee xafiiska aan hatahay iyo la taliyaasha guud ee ma aragnay madaxweynaha la roganba, waliba waa wali tala ku siyaayana guud ahaan shaqooyinkii xukuumadda usan dhiibadi anti sidii la fadaay an dareertay inti kale. Hata dastuurka tusaale ahaan hoob hanagaada wali leeya ma aragne wasaaradda dastuurka leey, wali leeya saas oo kale ma aragne arrinta dastuurka guddiyi madax bannaan, guddigii madax bannaa waay iyo guddigii baarlamaanka leey, sideedaas hay'adooda ka shaqeeyayaan. Ka madaxtooye ahaan marka howlahaas ma aragne hay'adaha haayan intii una coordinate garayna, isla markaasna madaxweynaha talada saxda ee ku qaadada mudiis go'aamaadka deerawna ma aragne xukuumadda si uusan dabagala walaayo uusan lahaka doorada uusan ku fiiriye. Marka dabcan shaqo oo fulin ama laakiin shaqo oo la talin kormeer ku warqab isku dubarid waay.
Waayahay. Saad sheegtay xafiiska gaar aan shaqeeye ee maadaama aada la taliya sare eta dhinaga dastuurka ulhayka markada kula taliyada talada qaadadee.
Ha, dabcan ma aragne wali la dareertay hata wali alxamdulilah ilaahini guulayay madaan hata ma aragne madaxweynaha shaqadan la bilaaway, gaar ahaan intaan kula tali arrimo dastuurka, shaqadii dastuurka dhagaagdi shaqo badan la ku qabadi. Wali la socotay madi hore ma aragne dabcan aan xafiiska roogay madaxweynaha aan haay agaasimahaji aan haay wali ku shaqeynay heshiisyo oo dastuurka dad amaraay ya jiraan oo golaha wadatashiga qaran ma aragne ha ku shaqeyni. Heshiisyadaasa markan wali lan baahanaay intii la jeey dastuurka laka qora baarlamaanka la jeey lan baahanaay. Dabcan wali ilaahayni guulay hata intii ana ma aragne la taliyay madaxweynihii intii heshiisyadaas luuqad dastuuriya hay'adihiin bedelan oo xaqa an lahaayeen amba mandate an lahaayeen baarlamaanka la jeey ma aragne kudibna afartii cutub in korreyti la ansixiyey. La socoteen kalfadhiga hata laha dhaafi Baarlamaanka Soomaaliya markii in korreyti iska guuleysadi intii ma aragne dastuur Soomaaliyeed ku dooda ansixiyey, kudibna madaxweynihii Soomaaliya saxiix. Wali er kore markan ma aragne ilaahay fududaay hay'adaha ka shuqul lahaay Baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaanna wali aaminsan aan ma aragne walbadan ama ku jeysati yaa islaha intii ma aragne dastuurka horan dhagaag Soomaaliya.
Waayahay. Way bahaytay agaasimihii hore ee Madaxtooyada Soomaaliya. Xilkaas ku casili inta badan way laleeyaa xil madaxtinimo Koonfur Galbeed fadaay saasaan isku casili. Kureed dagaalo badan isan galeen dadaaladii ku guuleysado ay tahay may sababay?
Dabcan xafiiska madaxweynaha ma aragnaya muddo hal sano iyo bale ayaa roogi agaasimo ku haay shaqooyin badan wax ka qabani. Qofka u sii personality jay iyo sidii hamijay iyo u sii ma aragna wal badan og. Dabcan dad badan ay kala yaaban is ereen ma aragne lankan xafiiska bah rooge ma aragne mahna isku azil yaas ereen. Laakiin intii anna islahay ku gobada korta ku gobadi gaar ahaan ana lan oo ma aragnay siyaasadda iyo dhinaga shuruucda iyo dastuurka ma aragne eed andanaya ahaa. Arrimooyinka muhiimsanaayay aan xafiiska inteeda roogda safayla ku shaqeeyo aan lahaay oo kuma tahayti heshiisyada taariikhiga haay golaha wadatashiga qaran deerin kuma tahayti intii ma aragnay la deeriya ya xaqiijini heshiisyadii muhiimka ahay dhamayni. Dabcan arrimo maamulna xafiis ku shaqeeye, arrimaha maamulkana ma aragnay walaay reformka aan kusuubiyo kore kusuubiyo walaysa rahay markan waqtiga ama ma aragnay dadka meel kale ku faa'iideyta. Sidaad sheegdi Koonfur Galbeed iyo siyaasadii intii ma aragnay rajo abuursada hata iyo ad ku fayl la suubiya ma aragnay iyo halgan shaki jara giiba ku ahaa Soomaalida reer Koonfur Galbeed ee ma aragnay ama wala ku bedela nololo dadkan iyo rajo abuur fayl lan suubiy yaa lahaa. Marka saasa ma aragnay ku tabi meel xafiiska hatana ma aragnay dabcan shaqadii dareerta wali laku yaabay hadda ma aragnay ajandaha guud ee dowladda lata oo ku saabsan dowlad dhiska, oo ku saabsan doorashooyinka, oo ku saabsan ma aragne nidaamaadka dimuqraadiyiinta dalka iyo ma aragne kan una Koonfur Galbeed nin gaar ee meelo bulsho inta isku khilaaf wal ku yaaba. Laakiin hamigaasa ma aragnay ka teegna una tiima ma ana dabcan ma aragne intii dowladnimada Soomaaliya iyo oo la ilaaliyo ajandayaasha Koonfur Galbeed hatana tiitiya xuquuqaadka gaarka ee gaar lan ilaaliyo.
Waaya. Wayba ka tirsanahay tahay madala Maanshiil. Dadaalo xoogma biyasansiya isbeddel lansuubi. Weliba isin oo wada jira wayba anseetana ulhayka Jamhuuriyadda waxaa ku suganaaye Dhuusmareeb, caasimada Galmudug. Kureed dhaqaaqin way waay. Intay ku bateen Maanshiil inta ka dambeey?
Eedan mahadsanta, ilaahay naxariiso horta gudoomiyihii Maanshiil Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari yaa ma aragna ama dhow amoodi, ilaahay naxariisa samri baan ilaahay ummada dhan dadku sii si odaynin kahay. Si aad sheegdiyo dad reer Koonfur Galbeed ee siyaasiyiin eh iyo wali suubiyana ma aragne madalan la ero Maanshiil Nidaamka iyo juhdiga dadaalka ka wajahan Koonfur Galbeed oo in adeegaas dad lan hela maamul cusub oo dad i ma arne fadaayangna meelo unka kooy iyo ma arne hadafka lan aas aas yahay. Dadka cuqaasha ee aqoon-yahanka ee siyaasiyiinta ee iyo ma aragne in iskooyan, gaar ahaan dadkii ha ku aragti duwanaayay maamulka midaas jeer. Maanshiil marka aas aas iyo horena ma aragne saasa ujeedadii ahayti, ujeedadii weli ka teeganta. Dabcan madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya, ajandihii qaranka iyo kii Koonfur Galbeeda walaayar yaa isgobodeen. Wali la socotay ma aragne golaha wadatashiga qaranka oo madaxweynaha hogaamiyo intii hasaareen ereen wali in baahana doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo tan federaalka ay mideeyay nidaamsho iyo guud ahaan waqtiga iyo dhiyaasab ay mideeyay. Taasa Soomaaliya guud ahaan qaadatay, taasa Koonfur Galbeedna yaa saameeytay. Dabcan una wali aaminsanaynay ma aragne Koonfur Galbeed yaa ma aragne dad itin siyaasiyiinta iyo aqoon-yahansha itin iyo walaay ku gobada kortan ku gobada. Laakiin saada sheegdiyo madaxweynihii Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii dambe ma aragne kala dhegi walina eray na suga ilaa November ma aragne doorashadii Koonfur Galbeed oo ma aragne lamaday doorashooyinka dowlad goboleedyada ilaa November ay isiyoy. November tii sugahayna maanshiilna shaqadii ma aragne wadata, laakiin hakadkaasa gali adiiba la socota. Waliba wax gaar ahaan dadka academiga ee aqoon-yahanka wali aaminsan yihiin qofka hooba mandate la siiyo, waqti la siiyo, ilaa waqtigii ma aragne intii USA suga geeku gee qaylima hel surnaado, geeku gee jididka may surnaado. Laakiin hataba la socota wali hanoo baxay ma aragne maanshiil ma dhan baaqiyaha ku baxaayan barnaamijyis la suubiyahay. Hatana dabcan maadaama waqtigii hadhowi wali araga doonta hoob ilaahay er ma dhow shaqatii hore ku bedelan yaa araga doonta, laakiin hakadkii madaxweynaha noo codsaday iyo gelini hatana ma aragne, laakiin shaqo ahaan man xakiina wali lay waqtigii maadaama walaa dib indhii lay ma aragne abaabulkaasa yaa diblaniis abaabulay.
Waay, dad badan way aaminsan yihiin maanshil in furfuranti oo dadka in ku muhiimsanay ada kumid ataba xilal la kashab ersii la sii dadka meenka dadkaas meenka jawaabays?
Ma xil nishab ersii mala. Tusaale ahaan anna xilkal in dhiibi iyo ma aragne kaas hata ma aragne dabcan contributionka dowladdii walaysan ka tara kortan ka tara yanoo etamaaye xil aan hata ma aragne xila haysatee Koonfur Galbeed iyo sheekadii ku hir aan ka eromale maanaman ku hiraan lankasta haaday anti una qadiyadda deegaanadayna iyo talada deegaankayna ku hadalna oo ma aragne duruufta deegaankayna iyo dadkii kayna intii una ma aragne jid wanaagsan marsiina ku hadalna, qofna man ku hebaysidaan jagana man ku heraan. Wali aaminsanaa lan hata ma aragne ku heray qadiyadda ilaahay ku heri iina maab ushi ba'an. Aan hoo jaga ma aragne qaadi tan ku hadalhayo Koonfur Galbeed wali aaminsana maamulka hata roogo intii ma aragne maamulka in kumaayo Koonfur Galbeed ha mari ay dulmo iyo cadaalad darro ma aragne dadka kala dhagamahay wal qobodna ma aragne ibadiyba nin jeedsan hooba nagata amni nagata hooba nagata ma aragne arrimo bulsho nagata wal hata geeka la sheego karo maamulka magaacii lay jara maayo meeli iyo ma aragne dowladnimo iyo walan qobasho dadki ma aragne intii injaran taasa aaminsanna waana ma aragne islana wala ku qobdo kortan wala ku bedeli doontaan mustaqbalka. Laakiin dadkii maanshiil sidii inteegayin ilaahay naxariisa odaygaan oo dhamadi wali rajeeyana hatana ma aragne intii un shaqadii tayn sidii tayn aan wadan hoob ilaahay.
Waayahay, dad badan way aaminsan yihiin in ada musharax ahayn ada qof wadad. La taliya Xuseen musharax Koonfur Galbeeda mise qof iswadado dhisahayo meelo ka jara?
Aan walikin sheegay macalinnimadii wali aan ku tabay fasalkii usahay oo ardadii fasalka kuwiin intii aan walka dhag hamigay guudkaasu wali aaminsanaa dadkan Koonfur Galbeed iyo Soomaaliba guud ahaanba anti un rajan abuur korn. Wali aaminsanaa siyaasiga Soomaaliga ee gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed ha ku jeedaan siyaasiyiintiyo oo maal aruursiga iyo eexda jufo hoosaada qaraabadiisa ay ka mashquulan iyo maal aruursiga siyaasadda hangalo wal ku bedelan intii una la koyno deegaanadii tayna ka hogaamin taasi asal eh. Geeka nagato geeku kala nagatoy hatan inteegna geeku kalan inteegnaadan tan Soomaaliya iyo tan Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ma aragnay ama wal ku bedeli kortaan isla waana ka teegna birna man ku barmaan hoob ilaahay.
Waayahay, wayba etaa la taliyaga umuura dastuurka ulahay ka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurka afartii cutubkan ka horeeya la ansaxeeya walka bedelka dastuurkana qaamaran la yalan meel maray ama la ka ansaxay ada taageersanay tahay qaab noocaasa in dastuurka la meel maray?
Taageersanayti me meesha uniba ku shaqayn. Saad hata ka haytona ma ahsa sax e nidaam leh habraacga dastuurka in sheeg yalan ansixi lankii dood ku qaba Meel usdood ku qaba adiiba hatan hadala noo warsoy. Dastuurka wali shaqeeyay hay'ado ku shaqeeyayaan, guddiga madax bannaan waxaa draft gareeye, guddiga baarlamaanka aan ansixiye, ma aragnay baarlamaanka la jeeyay ku horna wali ku horreeytay golaha wadatashiga qaranaa heshiisyadii lambaahanay hadeereen guddida madaasalahan gudbi baarlamaanka jadwal aan suubsaday la socotanna ma aragnay Arlaadi Media gee hogee baarlamaanka roogden habraaciga iyo jadwalka landeji yalla marsi saddex jeer akhringa leey, akhrinta koowaad, akhrinta labaad, akhrinta saddexaad. Wali xasuusanta ma aragnay overwhelming vote, codka inka badanaay intii laka ansixi langna wal unku sheego korna ero korna ma aragnay wala la qaladi, wala la diidi, wala la antooy isan oo live ka jartan yalla ansixi. Afartaas cutub saasa ansax ka in Baarlamaanka Soomaaliya ansixi, lamaada guddoomiyaha saxiixan, madaxweynihii Jamhuuriyadda saxiixi, faafinta rasmiga laha ka saari. Afartaas cutub oo lixdan iyo dhowr qodob ka kooban ansax waaye. Wali rajeeyana insha Allahu ma aragnay hay'adaha dowladdana inti saas ka dhagaman. Qiibo hataa heri oo ma aragnay tumaneeyo cutubaha herti jadwalka baarlamaanka hata ka jaran, amba hata ay dhamaayo amba kalfadhiga hadareer ma aragnay ay ka dhamaayo. Wali 100% raje ku qabne anti dastuurka Soomaaliya muddada fadhiidka ahaay oo baarlamaanka ansixi waysanaay lan heli hogaankii saxda ahaay, rabitaanka siyaasadeed lan heli, baarlamaan waajibshay gududaw lan heli, shaqadii hay'adihii ma aragnay la gududaayan habraacii saasna ma aragnay laka dhamaatirahayo dastuurka Soomaaliya saas baarlamaanka ansixiyahay.
Waayahay, wayba sheegtay in golo wada talado qaran horey kaan ku qaadeen walku bedelka dastuurka. Wayba kuma qanaay maamulka Puntland, iyadana Somaliland horey uma qanaaytay. Puntland oo maqan in dastuurka walka bedel lagu suubiyo kiilsaxanta?
Dabcan wali faylahayta intii roogan, laakiin dastuuriyan iyo ma dadkii ma aragnay ansixii fadi iyo ma wakiilaha darsidan golaha aqalka sare, wakiilaha darsidan golaha shacabka, wakiiladiyo waa baarlamaanka fadhiyan iyo waa dantiyo deegaankii ku hadleen iyoona ma aragnay ama diidan ama ogolaadeen. Puntland siyaasiyan ma aragnay hataba dabcan dowladda ma aragnay intii lawada hadlo diyaaran ata, laakiin ma aragnay sharciyan walma ku halaawsan ansixintii la ansixiyey.
Waayahay, khilaafka siyaasadeed ee ka jara meelmaryowka dastuurka may eta qodobadaada isla taa ma aragtida ka eedan muranka ka jara dastuurka oo dadkaasaytii gaar xildhibaano yar oo ka tirsanaya baarlamaanka iyo dood ka sheeneen, ma is ero karto qodobadaas muranka ka sheeneen hal ilaa maad ka sheego?
Horta meesha wali ogaadase dadka oo afmaay ka hadalowna aan sheegana iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba wala lan baahan siyaasadu siyaasadna murungu, gaar ahaanna dastuur hoob lagu hadalay la era waliba baahanna intii la fahma wala iskhilaafo badan kooyeen wala la iskhilaafo. Markan waliba waa intii la doodo, la doodo, la karkariyo, la karkariyo, marka dambe habraaca la mara, habraaca usahay la ansixiyey madaasaase ka gudubaas markoo kale markan 5 sano kale, 4 sano kale, 10 sano kale iyo dib lahan naga kor. Horta taas mabdi'iyan taas ayn fahmoy doodo iyo khilaafka ma aragne marka horan sunnu waan wal baahanyi wal problem ma ku jiraan marka dambe, laakiin habraaca la mare lankii hadda markan dood ku qaba afarti cutub iyo silan ansixiyo dood ku qaba ma xooga la shal baxay xeeladda iyo farsamada iyo habraacii lanka talagali wal marsii lankii oo xoog qaba usiin taal, laakiin sidii lanka talagali laka marsii. Qodobo badan oo la iskhilaafsan yahay jiraan aragtu, laakiin khilaaf ma arko walka shal ra'yi duunyi ana saan aragay, ani saan aragay, baarlamaankaba dood badan ku dareertay la socotan arrinta oo nidaamka madaxtooyada yamadii hore golaha wadatashiga qaran ha ansixiya, baarlamaanka dood badan ku sheeni, gaar ahaan ma aragne nidaamkan oo ra'iisul wasaaraha lagu guuraaw iyo dood badan ku sheeni, madaxdii hore oo ma aragne madaxweyneyaal hore kumid inga dood badan ku sheeneen, baarlamaankii doodas hob la dhegeysadii guddidii fadheedan wali arana ma aragne sidii hore oo hayti ha ka nagaana oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne hayti yeelay, laakiin wali shal saarane awoodo intii ma aragne walaayar madaxweynaha ra'iisul wasaaraha in iskhilaafo koran iyo in iskhilaafan ya ku shaqeeyaan. Marka waxyaabo badan oo laisku ra'yi duwani isku jiraan, laakiin habraac lang mara waa jara marka dambeyn laha ka gabagabaayo 40 cutub way ha gabagabaayay wali hataa dareerana ma aragne 10 cutub oo kale say oo shanta hataa aan ka horreeyta eyin ma aragne olooladii dowladnimada Soomaaliya oo kumid eyin ma aragne baarlamaankii oo kumid eyin ma aragne awoodihii amba heerarkii dowladda, cutubka shanaad tan baarlamaanka, cutubka lixaad cutubka toddobaad oo ma aragne amba kan sideedaad oo ma aragne xukuumadda iyo madaxtooyadii iyo garsoorkii oo cutubka sagaalaad. Markan cutubyadaas walbadan oo ma aragne la shil duumaado koro jaro, laakiin marka dambe habraac la maray, processka la maray, baarlamaanka ansixiyay, madaxweynaha saxiixay, faafin rasmi la saare, saasa dhaqan gal dalkan ka marka.
Waayahay, ustaad, way baa ka jeeday dadka reer Koonfur Galbeed Way bana eedan taageersantaa milmaryowka dastuurka afartiis cutubka horey. Waliba marka la yar Baarlamaanka Soomaaliya sida saxda lan fili dadka inka badan ay ansixiyay. Dadkaasaytiyo kumid ee deegaanada ka degaayeen Koonfur Galbeed. Faa'iidada dadkaasayta gaarka aan ka helaan ma ay tahay dastuurka?
Dadka reer Koonfur Galbeed horta wali lamid yihiin dadka Soomaalida yaa qiib kumada yihiin. Danta Soomaalida kale inka jarta iyo iyoona inka jarta. Taas madilaha kutaba dowladnimada Soomaaliya dastuurkan wala laska maamulo doono. Wala anka muhiimsan waliba waha hooba deegaan gaar aan hadalaasa Soomaaliya danta inka jarta maaha anna may danta inka jarta. Ada dantiita markan waliba anka dorona anti adalkii dulmi. Horta intii lakin dulmina ma arna kow ee ku fiirsadaas. Anna Soomaali dhanga metelahay madaxweynihii la taliyan ahaa Soomaali dhanga ma arnaya yaa arrintiye inti jid wanaagsan la marsi yaa ku fiiriyaan. Wal gaar ah hoo gaar ah deegaanadaas hooba jaran. Sida dadka ma arnay hata reer Koonfur Galbeed af maayka ma arnay tabasho badan muddo badan ha ku qaba jaran. Sida iyo ma arnay aragtida ka jeediyan langeli. Qodobo kale saas oo kale ana jaran ma aragnay. Marka dan gaar ana inka jarta deegaan gaar deegaan kasta ma arnay Soomaalida wala gaar ay fiirsade, laakiin tan guud iyo baba Koonfur Galbeed wali dantiya ka jarta walaa Soomaali dantiya ka jarta.
Waayahay, kureed lama sano heliis ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka khilaaf iyo ka teegin ama dhateeginba mayliska hayada ku warhayd?
Khilaafka aan hata dabcan adinin sheegas, laakiin aan wali ogaa maamulka Puntland iyo dowladda federaalka xukuumadda federaalka iyo khilaaf ku dhajar siyaasadeed. Laakiin ma oshi ana ma arna dowlad goboleedyada kale ma nin sheegna intii xukuumadda federaalka iskhilaafsan ma nin sheegna. Shirkaatanka dambe ma aragne May intii iyo gobodeen wali hasaareen warmuusiyada hasaareen shaqadii baarlamaanka gobod yaa amaaneen intii shaqadii la dhamaatiro ma arna hajeediyen wali ma arna hajeediyeen intii xeerarkii oo doorasho qof iyo codeelanka baafadi baarlamaanka ka dhiirigelin intii dedejiyaan hoob ada khilaaf jar adinin sheegas.
Waayahay, Arlaadi Media way baa ogaatay in doorashooyinka la iska khilaafsan yahay. Ma ay mowqifka ka keedan doorashooyinka Koonfur Galbeed?
Ana Koonfur Galbeed hoob la warsada goonu. Wali ku aaminsana ma aragne ama doorasho qof iyo coda nagato ama doorasho dadban nagato barnaamijka ku aaminsana. Laakiin ajandaha qaranka oo xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada amba golaha wadatashiga qaranka heliyen baarlamaanka la yaalo waliba wax doorasho qof iyo cod eh nooc doorasho gaar iyo heliyen jara oo la ero ma aragne nidaamka matalaada isku dheeli tiran oo halka deegaan doorasho yaa ka heliyen baarlamaankan gudbiyen xukuumadda xeer ha ku saarahayta waqtiyada dhow hadareer baarlamaanka lan gudbiye golaha wadatashiga qaran jadwalkaasa ka dareeran unayna dabcan madaxtooye hoob ana jadwalkaasa ma arne hormuud ku edna wali aaminsanaa Soomaaliya kaasa ma arne meel ka deeri karto, Koonfur Galbeed kaasa meel ka deeri karto. Hooba dabcan la furi waayo jadwal shay culeys nagada markaas kudib iyo ma arne plan B markaas kooya.
Waayahay, mucaaradka ee dowladda Soomaaliya way bay sheegayana in dowladda iyo weliba maamulada dowladda saaxiibada leh iyo muddo kororsi fadaayeen. Maynka ka jawaabis muddo kororsigaas ma
Muddo kororsiga dabcan ma aragne dowlad goboleedyada hoob la fiiriya hata wali ku kooyay ma aragne qiib kumad ee dowlad goboleedyada muddo kororsi heleen. Waana madayntii dowlad goboleedyada doorashooyinsho iyo doorashada federaalka inti la madeeyay oo hal jadwal doorasho la wada hela oo dowlad goboleedyadan waqtiga hal mar nagada iyo macal dowladda federaalka iyo wali kooytay intii dadka bershayn la hadiri haanoona ma aragnay horlansiki haanoona la hasiki sida maamulka Hirshabelle oo kale say waqtigii shay babalaha kusii horumaryahay sida hata jadwalka iyo November eta maamulada bersho sida Koonfur Galbeedna walalanka sii dari unoo ogayn hordhaangna intii ma aragnay maamulka khilaafa ku dhiyay dad handhamadano dhiig ka deedahay Baydhow, laakiin madaxweynaha iyo ma aragne Xukuumadda Federaalka Soomaaliya dhagalen ee reer Koonfur Galbeed kudibna heshiiskaas ha ka dhihi heshiiskiisa hatan heshiiska guud ee Soomaaliya korkooy, laakiin hata ma aragne waqtiga oo waqti muddo kororsiga dowlad goboleedyada la dhinay ku jari iyona November ma aragne ya rajeeyana insha Allah inti doorasho ku dhiid hoob ku dhii waayta markaas kudib iyo muddo kororsiga kooyay maya madaas ballan qobaday doogo kalo, laakiin xukuumadda federaalka iyo hay-adihii federaalka mandate yo waqti oo lama sano ku dhawaada ku dhaman may deerna maana maka tala galahaayan intii ma aragne gaar ahaan madaxweynaha maka tala galahaayo intii ma aragne extension lan suubiye amba muddo kororsi lan suubiye.
Waayahay, dad yoon ogayna November tiyeeta November tan 2024 la jara doorashada dhiyaase mise November ta kale?
November tan hataa dareerto.
Waaya, kiin la muuqata marka saansaanta in doorasho November ka dhiyaasa dowladda Koonfur Galbeed?
Hal shay asal eh intii shaqadii la bilaabo. Koonfur Galbeed keliya ma e, waa doorashada haddii laka diyaar garoobahay, doorasho dowlad goboleedyada waaye oo ma aragne doorasho qof iyo code eh. Sax waaye, heshiiska wali ka jirtay Juntii laha dhaafi inta dowladaha hoose shaqadii la gobod, laakiin ma aragne wadahadalka tanka dambe golaha wadatashiga qaran iyo wali arena baarlamaanka iyo ma aragne bahal noo kirinta baarlamaanka ku dhamaaday. Baarlamaanka wali lan baahan yahay intii saddex xeer oo asaasi eh ha ansixiyo: sharciga ma aragne guddiga doorashada, sharciga doorashada iyo sharciga xisbiyada. Sideeda sharci baarlamaanka hooba ansixiyo, guddiga doorashada la dhisa, hooba process dareerto, shaqo dareerta, dowladaha hoose laka bilaawe waa sidii la fadaayo waay. Wali aaminsana dabcan ilaa November intii lanku deero korno doorasho qof iyo coday aaminsana, laakiin wali asalka ee wali waha intii shaqo horta bilaawato, hooba shaqo bilaawato wala kasuu koro la helo koro. Laakiin ma arne hooba shaqo bilaawana, ma arne baarlamaankii ba hansaaran xeerarkii guddiga doorashada balan suubina, macnaaja waliba waaha tala kale aan baahan dalkan intii laka badbaadi, gaar ahaan dowlad goboleed doorashooyin show.
Waaya, wayba habe reedlan furay Baarlamaanka Soomaaliya kalfadhishii shanaad. Wayba shirjaraayda qoboday shalay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda eedeyn weyn hanjeediyeen, eedeyntaasayto ee walqabadlaan iyo weliba eedeymo tiro badan. Xildhibaanadaasay timay kacabadahaana ku warhayd.
Ciidan maasanta horta dabcan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya hay'ad oo lanka talageliyo inti iyo shaqooyin aasaasi ah qabata oo sharci dejinta inka muhiimsanta oo keegda la xisaabtanka xukuumadda. La xisaabtanka xukuumadda waajib ya ka eta baarlamaanka xubnaajay inti iyo ma arna ku shaqeeyaan. Waa lan baahanyi waaye inti iyo xukuumadda wal ku sheegan oo ma arna la xisaabtaman tan lan baahanyi. Dabcan ana wali approach dadka bershay maraayan wali laku yaaba intii aan shakhsiyan ku bedelnaada fadi, laakiin intii xukuumadda iyo la xisaabtamaan tan lan baahan se lakala xisaabtamay xukuumadda aslaalshe wali lakala xisaabtamay guddiyo ma aragnaya baarlamaanka leeyi, guddi kasta hay'ad iyo wasaarad kormeerow oo la xisaabtama wajar meelaha ku bilaawdaas la xisaabtanka xukuumadda. Guddiga iyo madii wasaaraddii ma aragnay haska fahmi waayan walqobadka iyo qorshagashe iyo lahan gudube baarlamaan weynaha madaasa lahan gudube, amba haddii la fadowna iyo oo guud xildhibaano guud eegna dowladdii dhaliila koran wala ku sheega koran waxyaaba national agenda ee ku hadla koran. Laakiin haddee wali layla ku yaabe saaxiibaday bersho saaxiibaday dadka ma aragnay hata dabcan dowladda dhaliisan an oo ka amaanow wali in baahna inti si sax ee xukuumadda lana xisaabtamo ee aan hayna lan siyaasadayn. La xisaabtanka iyo siyaasadaynta lama sharci langa xil ku qaadade oo ma aragnay ani xukunka fade amba wasiir fade iyo ma aragnay xukuumaddii la xisaabtamay lama sharcita. Xukuumadda barnaamij shaleta barnaamijka iyo baarlamaanka jeedid yala kala xisaabtame. Laakiin inti ma aragnay la siyaasaday laku yaaba inti ma aragnay in adeegda tan adaleta la xisaabtame ta adaleta dana kale u sheegin adeegda laku yaaba ma aragnay walku faylay. Markan ana wali qabe xukuumadda ma aragnay inti la xisaabtamo lan baahan baarlamaanka weliba aan wali aaminsanaa anti iyo shaqadii ku gududan waay weliba ka dhaliile guddi ma aragna ayaan hor safeyle in bilaaban shaqadaas guddi ma aragnay wasiirkii iyo ma aragnay walaay iyo ka ballameyn ha fuli waay, kadibna baarlamaan weynaha sheeneen doodis meel ku furi weli ma arag. Antii horta ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan lani ban wasiirkii iyo guddigii mada hor xisaabtamana sax eh. Marka aan wali aaminsanaa xukuumad iyo baarlamaan inta isla xisaabtamaan lanka talgali ilaa marka inka damboyto hooba ma aragne an aragan baarlamaanka intii cod an qaadan sax waay, mooshinna sax waay, laakiin ma aragne la siyaasaday oo xillay an baahana ani xil dowladda isii waaytay saaslay ma aragne an ku qaade sheekada an hayna xisaab dhab eh oo an adeegas dadweynaha Soomaalida walaay lan ballan qaadi xukuumadda an ballan qaadi ku jawaaba soo lan baahan.
Waayahay, dowladda Soomaaliya qayb ku eta weliba la taliyaaga yulhaykiyeeta ayaa magankada dambeeyey wayba khilaaf xoogan ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Ulhayk wayba usu sheegay in dowladda Etoobiya marar badan ha ka codsatay in heliis la galaan, bal heliiskii badda marar dhawaynina Soomaaliya ee Ulhayk wayba la ka eedayaaye in dowladda Etoobiya use eri Heliiska un hana maarmaahine Somaliland mahamaro. Hadalka ulahayka dad badan fasiraado badan fasiran. Se ma in fahantay?
Wali fahmay. Dabcan hal xaqiiqis taalla Soomaalida dhan ogda, adduunka dhan ogi, adduunka nini kala safadi. Ethiopia wali ha ka xadgudubtay badan, ha ka xadgudubtay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, ha ka xadgudubtay maamul dabcan ma arnay Soomaaliya ka tirsan iyo wali la galay heshiis la galay wala dowladda Soomaaliya diidanta oo shacabka Soomaaliya diidayin taasu wala kale markan dhata ka jara isku doolayo. Wali kuwade wadamo badan ma aragne yaa iska dayahayan intii lamada wadan la neesiyeen. Tan hatanka damboytay ma aragne luuliyadan bilaawsha hore niiska jeeyahayti ma aragne Turkiga wakiilo ku socdan dowladda Soomaaliya iyo wakiilo ku socdan dowladda Ethiopia, dowladda Turkiga wada hadal dhadhagdiyahay wadamo badanna saas oo kale aan ka jaran. Dabcan dowladda Soomaaliya mabda'iyan wali ku ataa maku gorgortamaas ma aragne dhulshe, maku gorgortamaas badee, maku gorgortamaas, laakiin hooba ma aragne lunku hiraw waa khilaafka sheenin laku nagadaw. Soomaaliya geeka ma aragne marxaladda iyo hata roogda oo an baahan inti iyo dowladnimadii adkaysata, khawaarijta ku adkaata oo ma aragne dowladnimadii dib hangnagda, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka lagu shaqeeya, dastuurka la dhamaatara, national priorities hoob la fiiriyo, wali an baahangnaa inti ma aragne Ethiopia iyo oo una dhulkan u tanaasulaan lala heliyo.
Way. Idan mahadsanta. Xaquuqda siyaasiga ee Digil Mirifle wayba ku koo hoosan dhiyow weyn oo weliba gaar ahaan xilalka siyaasadda sida safiirada, wasiirada, agaasimiyaalka guud, may sabab ay sari karto?
Horta dabcan wal hata hoos andhii ma jiraan, hal habii diban ka nagade dadka oo reer Koonfur Galbeed ama hoob qabiil andhag ama deegaan andhag dadkaas iyo dowladnimada Soomaaliya wali ha bilaabatay kontomiyadii, ha bilaabatay xilligii maxmiyadii ha bilaabatay. Dulmaga dowladnimada madaasa ha bilaawday geekalay ma ah cawaaqibkii waagaas ha bilaawday. Wali laha ka dulmiyay dowladdii ma aragne hayti deersiyowka haytay maxmiyadii la eraay, wali laha ka dulmiyay dowladdii rayidka, wali laha ka dulmiyay dowladdii militariga. Hataba ma aragne laku yaaba hataa halgamadii ururadii hubaysanaayay kudib inti ma aragne baarlamaankiiba hata walaayar lahanis dhawaaday yaa laku yaaba dulmo oo muddo dheer ha dareeri iyo markan wali saameey dadka deegaankaas dhaqaale ahaan, horumar ahaan, siyaasad ahaan, dhinac walba aan saamay. Hata markan dowladooy hata laha dhaafi dabcan inshal roonyin intoy wal era kora, laakiin ma aragne iyoona jidkii wal haayan iyagnaki madi baarlamaanka laha kutaba iyo xukuumaddii oo wasiirada madi laha kutaba, hay'adihii kale ee dowladda oo dhan oo kaabayaasha dowladda kumad ayin oo kumad ayin ma aragne safaaradihii, hay'adaha kale ee dowladda kumad ayin ma insaman taas xaqiiqo. Laakiin un dabcan hata madaxweynahan ma aragnaya saaxiib lana dowladdii kula taliyahayn dowladdii tan ku reegtay tan faylata xilal badan oo ma aragnay hata laga magacaabiya jiraan oo ma aragnay xafiiska madaxweynaha dad badan ku shaqeeyayaan oo agaasimayaal kumad la taliyaal kumad ayin, hay'adaha kale ee dowladdana dad badan ma aragnay dabcan agaasimayaal hordhaan laga magacaawin la magacaabi. Dadaala wadna geeku geeka dhiirigeliyahayna ka tartan siiyahayna, laakiin ma aragnay weli meelila fadaayo ma ee maanahaata maxaa ka dhow lama markan shaqi aan baahana tan hata dareerto oo lankimdaas xilhaaye oo uuna deegaankaas ku jeeda dadka cadaadiyow oo deegaanadii ma aragna inta xuquuqdii aan weydiyow ma aragna madila kutaba wali aan baahna una dib aniska nagan, una dib aniska nagan. Koonfur Galbeed geek maamulka ku jara reer Koonfur Galbeed an samanyina ilaa ma aragna meelilahan ku samamaw, ilaa xuquuqaadka meeli iyo ma aragna lahan isku dhawaayo, resourceka deegaanka ma aragna lahan isku intooyaw wal ma hagaagayaan ilaa una dadkan wal ha ku baraana, hoos ha ku dhisaana oo dadkan ma aragna midnimadii ha ku shaqeeyana oo dad iyo wal qobsadaan ha ka weelana. Soomaalidan kala walwiin ma la qobsada korna anti ma aragna markan hoggaankan amba heer federaal haado amba heer deegaan haado iyo ma aragne maal aruursi shakhsi e iyo ma aragne jufada hoos ee walka weelka fikiraaya maga guud oo ma aragne amba Digil Mirifle haado ama deegaan haado ma aragne walma in helaw. Taasa aaminsana ana anti dadka siyaasiyiinta eh oo xilka haayan haan siyaasiyiinta ahoo waltoosiyan fadaayan ma aragne xaqiraayan oo la dagaalamaayan dhibaateeyaayan ma aragne dhibaato may ku bahaw. Marka aan wali aaminsanaa meeli una ma aragne an nasab sheegdaani iyo baxaalshisadow Ilaahay naxariisa Guddoomiye Jawaari mise oo ma aragne aniis cafiina madaxweyne Cabdicasiis ya dhamadi wali rajeeyana ma aragne insha Allahu dambijo Ilaahay dhaafo is cafiyaan rajeeyaan, laakiin iyo ose cuqdadnis qaba hooba xaalka ma aragne san dhii Se Soomaali wal kala qiibsadaan. Langeek Jawaari ma arne ku xurmad badanaay oo deegaankaas ku jeedi ma lahayn ogayd. Marka meeli iyo ma arne wali aaminsana ana guud ahaan Soomaalida xuquuqda inuu ka lahayn wal badan inuu dhamo intii ku shaqeyno un baahna, laakiin hoostan maduuna hagaajin iyo korna wal ku hagaajiyo korna.
Waaya, iyadaa mahadsanta. Gobolka Banaadir wayba ku noola dadyow eedan tiro badan oo reer Koonfur Galbeed ah, ee saasatana matalaadiyo eedan hooseyta, walow sanadkan hal degmal ku sii. Dadkan hal degman qalamana meega degma sii qalama lahayn aad is arko?
Horta si guud ma aragne, dabcan saa sheegday, gobolka Banaadir ma aragne dadyowga ka nool oo reer koonfurta la eraw wali in iska jirana dad shil duwan yaan iska jiraan hooba reer ahaan lan fiiri, laakiin ma aragne wali aaminsana dadkan ma aragne reer Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle la eraw xuquuq badan ku moqon. Hatan haato wali ku baxa korana anti ma aragne iyo baraarugan is abaabulan oo ma aragne dad yo walbaran oo ku shaqeeyaan ma aragne horumarsho ku shaqeeyaan. Wali ha dareertay hata fursadda la rajeeyo eta doorasho qof iyo coday la rajeeyay, doorasho qof iyo coday hooba koyta oo dadka in baraarugsanayna oo iyo nis doorana iyo nis abaabulna meeliyo hata ruugan ya ruugayan. Hata maamulkan hata jara gudoomiye Madaale eedan ka mahadsanyi, ma lahayn hordhaanba ma arnay gudoomiye degma ma lahayn, hata gudoomiye degma ma arnay roog intii ma arnay wali la aqoonsaday dadkan deegaankaas ha ku jeedaan ma aragnay inta ka dulmanyin walaa la ku bilaabay, wali rajeeyana hor in wadaan rajeeyana, laakiin meel unu ku baa korno wali baa una isku saar kor una ma aragnay coda kooy doona inay socdaynen, una ma aragnay is abaabulnen, una walbarashada iyo horumarka iyo ma aragnay sidii siyaasadda wala ku gobada fadi ma aragnay una ka dadaalnen saasa qab qiib kumada hatan wali nagadaas deegaanada naftatiyo ka nagadaas madii una dhaten una gudaayan hagaajina iyo banaanka Soomaalida waa la qiibsada kor.
Waaya, doorasho qof iyo cod ee sanadooyinka dareer inti la galo ku ilataa?
Ha, iidan aaminsan doorasho qof iyo cod e hoob ma aragne wal oo zaa'id ee dadka si ay fikrayaan ya kiiranta doorasho qof iyo cod ee waliba waa meel kasta oo lagu coday kor, qof kasta oo coday kor coday waay. Ma kiiran ma aragne 100% qof walba coday ma kiiran, 100% meel walba lagu coday ma kiiran. Doorasho qof iyo coday dhigi korto wali laakiin inta infrastructure-kii lan baahanayo, shuruucdii, heerarkii, guddigii intii ma aragne la suubiyey, amnigana lasii hagaajiyey, waana wal suubiyi kora qab waqtiga layla ku yaaba intii ma aragne dadka dheeraad.
Waayahay, dad badan wayba sheegeen in doorasho qof iyo cod ee sanadooyinkan haddana aan dhigi korna sababna aan ka dhikeyn in deegaanadan ka badan ama degmooyinkan ka badan iyo haysadaan ururka Al-Shabaab.
Degmooyinka badan Shabaab ma haysada. Koonfur Galbeed meega degma Shabaab ku haysada? Tusaale hoban han qaadan, afar degma Shabaab ku haysada, 18 degma, 14 degma iyo dowladda galantee ka jara doorasho lagu qabado kor wal diidan mala. Gobolka Banaadir 20 degmo walku wada gobado kor. Dowlad goboleed kasta inta degma in waliba 90% dowladda galanta ka hayd walku gobado kor. Markan siisan buunbuuniyaasan ma dabcanna sida dadka bulshooyinka fikraya ma anti lagu qabado kor iyo magaalooyinka lagu qabado kor lagu qabado.
Eedaa mahadsanta. Anka dambeyn may ee taga fariintadan daraasa shacabka iyo siyaasiyiinta eedan dhalaysan dastuurka iyo maamulka uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta dhaliil wal aan baahanyi ma probleman arga wan dhaliil siyaasadda laka jara nidaam dimuqraadi ee qaadani dhaliil wal aan baahanyi shal ra'yi duwanaan. Dowladdan dabcan wali wada dadaalo iyo barnaamijyo wada, barnaamijyada iyo wadda oo kumad yihiin la dagaalanka argagixisada khawaarijta Al-Shabaab, oo kumad eta ma arnay dhamaystirka dastuurka, doorasho qof iyo cod eh, iyo xiriirka adduunka oo Soomaaliya la hayto oo safay lahangnagi, mashaariic weyn, barnaamijyo weyn lagu qabadi. Wali aaminsana dowladda garab istaaga aan baahanta, walaa iyo ka qaldantana ma arna sheego aan baahanyi, laakiin qof kasta madius xilka hay anti lutil ku dhega sax ma eh. Qofka madius banaanka roog wal dhan la fududiyo. Soomaaliya xaalka iyo roogda xaal badbaado aan baahan, xaal badbaado aan baahana si kasta oo aad banaanka midaad roogda in fikraas gudaha ma eh. Resource iyo dhaqaalihii iyo ma aragne walba adan baahanaytay dowladnimada ka furii fadhi dhan ma wada helaas laakiin xukunka hay. Laakiin haddana saasata dimuqraadi ana wali lan baahan yahay intii dowladda lala xisaabtamo, xukuumadda lala xisaabtamo, la toosiyi, laakiin luwa iska dhawow muhiim ah. Meelo ma jirto.
Eedaan mahadsanta. Ee guuladayaal wayba meelaha ka afmeeranay guud ahaan barnaamijkii matalaada ee Warteelka Arlaadi oo toddobaadku marata keeya ee la taliya sare Xuseen Sheekh Maxamuud Oo weliba la taliyaaga umuuro dastuurkan ee lahay ka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijkan oo meeshiisin saartay wansiinga dareer siyaasi koobkaas latoantin sidaasi nabadhaada.
Waldanayo dawliin baahanay, waldanayo dawliin baahanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduugun lamba dareera